Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed meel ba joogtaanba, waa channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saan shalay idinka ballan qaaday arrinkii warlord gacan ku dhiigla Muuse Biixi uu ka sameeyey airportka Hargeysa. Horta dhacdo uguba ma aha, ninkan hore u sameeyey. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa naag bilaa meher ku ureysata farafarayn hore ayay ku nabad gashay. Ninkani horta waa attention seeker weeyaan, waa nin dagaal ogaa, waa nin SNM-ta soo halgamin oon dagaal gelin. Hadduu dagaal geli lahaa dee markii qofku markuu soo halgamo dagaal galo wuu soo ciilbeelaa, soo maaha? Wada ciilku waa ka dhammaada. Laakiin qof aan dagaal gelin oo meelaha duurka iska jooga, dhuljiif ahaa ee qaxootiga qabandiga ka dhici jiray, markii halkan lasoo galo dee iminka u bilaabantay kow iyo laba taariikh samayso weeyaan. Horta reerku ka dhashana way waalayaanoo karkaarkii weydaariyaan. Muuse waa lagu xiisay, Muuse libaax baa tahay, waatuu Samaale sheegayay. Way is aasaan, boqontay isgooyaan. Anyway, waxba yidhaan isaga ku dheeraano faa'iido ma cidna uma leeyahay. Laakiin arrinkaasaan xoogay soo yaro wareystay. Horta waxaan idinku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cirana talaan ka siinaya, waa halkii Nuur Daalace waa ku caraananaya wuu yidhi Cabdiraxmaan madaxweynahaygii baa ku caraanaya. Anna maanta Cabdiraxmaan waa caraananaya, waa madaxweynahaygii, halkii Nuur Daalace, Mushaahid Nuur Daalace. Waxaan kaloo idinka ilaaway clipkii shalay, waa dee barnaamijkiisu waa weynaa, in baan ka tayra tegey isagoo Silaayo been ka sheegaya, Hafriyoole salaadiintu ayuu yidhi waa qashin oo af aan Silaayo ku hadli jirin. Allahu naxariista ninka mujaahidkii uu been ka sheegayo, oo Allahu naxariistay Hadraawi been ka sheegay, hees Hadraawi lahaayoo u dhiibay Qalinle oo uu soo cusboonaysiiyo, laxankii ka bedelay Nuur Daalacay, oo uu leeyahay anaa iminka qaado way cusub tahay, iyadana uu been ka sheegayo magaranaysa Hadraawi. Barnaamijkaasna maalin kale idiin samayn doonaa, maanta dee barnaamijkan kalaa badana. Marka waa halkii ninka odayga mujaahidka Nuur Daalacay ee ninka muwaadinka ah ee Somaliland iskale ee Cabdiraxmaan Cirana yiri waa qariib oo marti weyn, annagaa u dhiibnay baarlamaanka iyo madaxweyne ka dhignay oo waa noo marti. Waa halkii ninkaase, anna waa canaanan doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Okay, waxaan horta idinka bilaabayaa Somaliland 34 sanay jirtaa, madaxweyneyaal badan baa soo maray: Cabdiraxmaan Tuur, Inacigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriya caafimaad ha siiya. Mar hadday saa tahay, malaha wax nool waxa jira oo xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, iyo Daahir Riyaale. Nimanka odayaasha ah waxaan idin tusayaa sida brotokoolku yahay ama xasaanadan leeyihiin ee Somaliland sharcigeedu dhigayo ayaan idinka yara sheekanaya. Nimankaas markaa markay dhoofayaan iyo markay soo degayaan wax buuq ah iyo wax shaashada iyo wax dhibaataa horta lama arki jirin. Sababtuna waxay tahay, waxaa jira dastuurkana wuxuu sheegayaa markuu madaxweynaha hore, madaxweynayaasha hore dhoofayaan ama soo degayaan, xukuumadda waa inay la soo xidhiidhaan, xukuumadda u qaabilsan securitygooda, brotokoolkooda, VIP-gooda, gawaadhidooda, ficiiskooda. Dabeetana inta lasoo qaado markay soo degaan baa gurigooda la geeyaa, laba askaroo bodyguardna waa la siiyaa. Okay, Silaayi malaa intii dee intuuna dhiman, Allah u naxariista, laba jeer buu dhoofay. Saas leeg dee waa wuxuu samaynayaa 24 hours buu sii booking garaysanayaa, maalintaasaan dhoofayaa. Waliba ka horre bay sii booking garaystaa Siilaanyo iyo Daahir Riyaalba, waan dhoofayaa maanta ha layla socdo. Deetana waa loogu talagalaa maalinta si loo maaragtay meeqaam loogu soo dhaweeyo airportka, u dhoofaan, alaabtooda loo habeeyo, shaqala loo diyaariya, farsamo caynka. Okay, welina maynu maqal maray dhoofayaan iyo maray soo degaanba. Weliba Daahir Riyaale wax laga yaaba dee markay u baahnaayeen iyagu casuumaan ayaan arki jirnay, Siilaanyo lamaba arki jirinba markuu dhoofayo, markuu soo dego. Sheekadu markay saa tahay, waad arkayseen wasiirka duulistii hawada shalay wuu sheegay, waana Muuse isku qolo, wuxuu yidhi de annaga noomuu soo sheegin. Waa dee taasaa kuu caddaynaysa, waayo hadduu soo sheegay dee 10 gaadho oo qafulan oo inamo baaskoolsita oo hubsita iska soo kaxayso meel soo gal. Ismahaada ma Xamar baynu joognaa, ma Suudaan baynu joognaa? Waddanka miyaana nidaam iyo dowladnimo ka jirin? Muxuu dastuurku ku shaqaynaya? Maxay ahayd? Miyuu markuu kursiga fadhiya Siilaanyo Daahir Riyaale qasi jireen?
Ninkan waa attention seeker. Isagaa wuxuu doonayaa in la hadal hayo, in waxaan libaax caynkan ay beentii dee reer isagii reerkiisa uu sheekeynaya. Markii la yidhi, "Dee Muusow, inamadanna jooji, adiguna dee xasaanad iyo xil baad leeda, soo dhawow, you welcome," muran iyo qaylu keeno. Saas markaa waxa weeyaan, wadankii hadduu dowlad ka jirana, dowladdii baad difaacaysa, ammaankii dee qof walba qaabilsan. Waayo meesha tan waa international baynu nidhi, waxaynu ku qornay meesha. Anugaba ninka allakoodka ah ee 15,000 ku maqan tahay reer Shixishaxaaq umaba aqaaniin, magacaa laga bedelana waa doonaya, waa ka shaqayn doonaa. Ay Cigaal ku sheegaan international baad tirahdeen, Cigaal International Airport, cid walbaa ka soo degaysa. Askartan la gilgilayo ee waa dadkii lahaa askari baa, askar baa lagu laayay Laascaanood, askar baa caynka lagu sameeyey. Askarigan la gilgilayo ee shalay galabtii oo shaqo tegay, ee subaxii taagan, ee qabowga iyo dhaxantaa ku dhacday, ee ammaankaaga sugaya, ninka intuu jiri yar soo kaxaystay ee kasoo nacnacnabaad iyo soo qaaday sharaab, kasoo dhergiyey casiir yar, doonaya inuu askartaa, war maxaad ugu hadli weydeen idinkuna kuwii hadli jiray oo qaylin jirayo? Anyway, marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, meesha tan qaylada muranka horta taasaa keenta ninkani. Dadka qaarna waxay sheegayaan, horta dhowr qodob baa lay sheegay warar, inkastaan dee jeclaan anigu waa run ma aaminsanay inuu taasi jirto. Horta wanaagsane. Qaar waxay leeyihiin dahab uu soo gurtay iyo dheeman uu kasoo gurtay buurihii xaggan Awdal iyo meeshii laysku leyn jiray maalintii dhaweyda Agabara iyo waxaasuu sita oo qaska wuxuu sameeyay inaan la baarin oo la yidhaahdo aniga waa laga cadhaysay, naga sii daay, naga sii daay, waxbaa baadhina wixiisa faasax. Dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin anigu taaniyo ma rumaysna. Waxaan u rumaysnayn meeshu waa Africa. Haddii waxaa sita xitaa lacag yar baa laisku laabaa, dhac horaa laga sii daynaya. Meeshu waa Africa, ma garanaysa. Kan haystaa customkana airportkana waa Sacad Musaaba laygu yidhi. Marka taataasana waa aaminsaneen. Qaar kalena waxay sheegayaan, igu lahaayeen awal maxay lahaayeen? Qaar kalena waxay leeyihiin qas ay doonayaan waddanka inuu geliyo oo deetana maaragtay uu dee ciidan iyo waxaa ma garanaysaa faralqala ka sameeya. Anigu labadaa midna ma aaminsanin. Anigu maskaxdayda markaan tuujiyey, waa taan anigu aaminsanaan tuujiyey. Ninkan wuxuu odhan jiray Cabdiraxmaan Cirro waa jilicsanyey, Cabdiraxmaan Cirro ficil ma leh, Cabdiraxmaan Cirro waan fashilinaya. Aniga rayigayga markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, anigu waxaan aaminsanahay ninkan wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Cirro waa jilicsan yahay, anaa ka power badan, anaa ka awood badan, anaa caynkana, anaa u Xamar iyo koonfurtaan iska dhaadhiciyo. Sidaa daawada anoo gabadheedii wataan oo hubkayga wataan meesha gelaya, meesha tan cid aniga lama hadli karto, anaa weli ka atoora. Anu waa rayigaan isleeyahay, waa maskaxdayda markaan ka shaqaysiiyey, intaasuu doonayay. Laakiin dee wixii waa fashilma, wuu isceebeeye, waa tii la lugeysiiyey, waa tii u shaqayn weyday. Ma fahmaysaa? Marka arrinkan uu shalay sameeyey ninkani totally khaladka isagaa leh. Inta Cabdiraxmaan ka leeyahayna waan sheegi doonaa, waa idii sharaxi doonaa, laakiin khaladka isagaa leh. Waayo hadduu ninkani caadi yahay, hadduu ninkani nin nidaam garanaya yahay, hadduu ninkani nin dowladnimo wax ka garanaya yahay, hadduu ninkani nin nasaba yahay, hadduu ninkani nin goba yahay, hadduu ninkani nin islaam oo dhaqan la yahay, hadduu ninkani nin beel wanaagsan oo sharaf laga soo jeeda yahay, dee wuxuu odhan lahaa: war dadkii 7 sano ku doortay, war dadkii dagaal sokeeye aad soo gelisay 94-ki, war dadkii aad intaasoo dhibaato soo samaysay, war dadkii intaasoo madaxweyne oo lasoo doortay aad ka samaysay, war Somaliland aad soo qastay iyagoo ku shafray oo kursigii ku saaray, ha sii qasine, fadhiiso, iimaanso oo dib u fadhiiso, halkaaga iska fadhiiso odhan lahaa. Hadduu tol fiican ka dhashay, halkaan idin leeyahay, hadduu tol fiican ka dhashay, hadduu tol fiican ka dhashayna wuxuu odhan lahaa: war Muusow, war meesha waad soo xukuntay, war waa lagu doortay, war waa lagu ixtiraamay, war waddankii waad burburisay, war 200 oo mayl baad dib u soo rartay, war tiknikadii baad wareejisay ood ka soo carartay, war intaasoo 400 oo ciidana laga maxaabiista lagaa qabsaday, war inaadeero ceeb intaas inoogu filan, war inaadeero inaga fadhiisa odhan lahaay. Laakiin intay soo istaagaan qaarna yidhaahdaan, iyagii baa iskala qaybinaya, qaarna yidhahdaan dagaal baan iclaaminay oo ree hebelo waad la qaadanay, qaarna yidhaahdaan guddigii baan nahayoo sida loo magaranaysa xaal mariyey kuma qanacsanin. Ceeb weyn adduunka. Waa reer dhan aan isqabanaynin, waa reer dhan aan isla yaabaynin. Reerkan waxay ahayd marka hore intaan niicdan waxaan la imanin haddeen iskula socon oo horta way iskula socdeen. Dee hadday iskula socon waxanba may sameeyeen. Haddeena waxaan iskula socon, dee halkaa may soo fadhiisan media. Qaarna ma yidhahdeen waxaan kuma qanacsanin, qaarna may yidhahdeen dagaal baan reer hebel la doonayna.
Ninkastaan dee dagaalba dhicino, anigu waaba yara qaxiyeenbo, kharash bay galo, shidaal bay iga baxo, kaba dheer iyo xaggaasan sii marayeen. Marka hadday reerkani ay sharaf leeyihiin, hadday caqli leeyihiin, hadday karaamo garanayaan, iyagoo siyaasigoodan ay u doodayaan, ay libaaxa u haystaan, la shafray, la soo dhoweeyey, madaxweyne laga dhigay, aana lagu xukumin qaskii waddanka ka geystay, dagaaladii sokoyii soo galay, dhibaatadii soo geystay, madaxweynayaashii soo dhibay, iyagoo intay isqaban lahaayeen isku caqli celin lahaayeen, inay weliba iyagii isla saxsan yihiin, waa ayaan darro weyn weeyaan, ayaan darro weyn, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Shame on you, Habar Awalay, shame on you. War dib balu fakaro, istaawada keebada iyo fidyooyadina dib u daawada. 34 sano caqabada Somaliland team, bal orday istaawada. War ummadda ka xishooda, war ummadda ka fadhiista, war waa laydinka xishoonaya, war waa laydinka xishoonaya. War inta reer ma tiidin, reer inta sida Garxajis buurtaa kora qori soo qaata ma tiidin, afkunbaad ka dhurmaysaan. Orday balcaar intaad noo hanjabaysaan leydin waa dagaalamayna. Orday buurtaa kora, anaa maanta idin lehe, maxaa idin haysta? Ordaya, dhaqaalaad sheegataana, milyaneer baad sheeganaysaan, buurtaa gala, carar dagaalama. War imaadan rayaalow dagaalamina maysaan. Foolxumana Somaliland soo jiida, reer Isxaaqna soo jiida, annagiina na wareerise eh. War orday isqabta oo fiidiyooyadiina dib u fiirsada. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa halkii nuul daalacaye oo maanta waa ku canaananaya. Adeerow, waddankan adaa lagu doorta, adaa ka mas-uula. 12 bilood, 12 bilood baad, Cabdiraxmaanow, afar dumar ah iyo laba saladaamiin lagu sheegayo dilaalin ahaa, midna kaara ka ahaa Berbera, gawaadhida maarata cashuurta qofku markuu waayo iska bixin karo waa u iibin jiray. Kan Ciise Muse gaabane, maxaa magaciisi? Bilaayada magac buu leeyahan garanayn. Kan Ciise Muuse suldaanka sheegta Yise Beysta iyo Muuse oo daaha dabadiis ka maamulaya ayaad 12 bilood, Cabdiraxmaano, maamuli kari laada oo Hargeysa qas ka wada. Maxaad Somalilantii kale maamushaa? Maxaad Somalilantii kale hee maamushaa, Cabdiraxmaano? Afar dumara. Wasiirka arrimaha gudaha waddankan looma dooran inuu ammaankiisa sugo. Taliyaha ciidanka booliiska looma dooran inuu ammaankiisa sugo. Waxa weeye nimankana 12 bilood hadday wax qaban kari waayeen, Cabdiraxmaanow, dastuurku wuxuu ku siiyey ammaanka ninku taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka ammaanku hadduu wax ka qaban kari waayo inaad ka qaadid oo dad wax qabanay keentid. Adaan eedda ku saaraya anigu wasiirkii arrimaha gudaha, ama isku reer ha ahaadaan ama kala reer ha ahaadaan, waxba igama gelin. Cabdiraxmaanow, waddankaa adaa laguu doortay. 12 bilood ayaa waddankaa afar dumar ah oo muraayadda alxanka xidhan, qaarna hilib sariibadda laga keenay, qaarna guryahooda laga soo kiciyey, ka hortaagayin hablahani. Ma waxaad garan weyday dadkay horta haddaad xitaa saxaan samaynaysa, xadhigga dabcinaysid, dadka ay ka dhasheen inaad tiraahdo warday qabsada, war hala qabto odayaashooda dadkooda u dirtid? Haddaad xitaa xishoonaysid, aad leedahay waan xishoonaya, hambal baan ahay oo nin wanaagsan baan ahay oo nin dulqaad miidhana baan ahay oo nin wanaagsan baan haddaad tahay, waxaad garan weyday wasiirka arrimaha gudaha iyo biliiska intaad u yeedhi waa isku reere inaad tira war bal horta dadkii dhalay u sheega waxa la qabto. Haddii la qaban waayo, dee waajibkoodaan marinaya, ummadda waa ka fadhiisanaya. Carqalad bay ku yihiin, far dheeraaday ku yihiin. Ninkan Muuse Bixi laleeyahay laftarkiisa, war cidnaa cid kama weyne eh, salaadiintayadii buu xidhayay, xasaanadda lahayd iyo guddoomiyaasheedii buu xidhayay. Soo xidh baad garan weyday. Haddaadan, Cabdiraxmaanoo, intaa samayn karaynin, adeer, Ilaah baan kugu dhaashay, iscasi. Fashil baad tahay, wallaahi fashil baad tahay, bilaahi tallaahi. Waayo Hargeysaad xallin kari laadahay oo maalin walba afka isku soo duubanayaan oo maalin walba laba nin iska dil karayaan oo maalin walba waxaa samaynayaan, aad laaluushaysa lacag ku bixinaysaan ogna. Cabdiraxmaanow, haddaadan intaa samayn karaynin, intay doonayaan waa intaase. Cabdiraxmaan baan fashilna, waxaa buuqa iyo qaylada bishu markay dhammaatana mushaar aad laaluushii sidaad weeyaan. Bishii baa dhammaatay. Waa horaan u sheega, waxaan idhi markay qaleen waa bishu dhammaanayso, waa in la laaluushay doonayaan lacag la siiyo. Dee orod sii. 12 bilood ayaad bilowba markay dhammaato lacag siinaysay, orod sii dee. War adeer, waddankan wadi kari maayo, iga hooya dhow. Muusena waa ka baqanayaa dheh oo cid kale ha loo dhiibto ama waddankan wax ka qabo. Adaa laguu doortaye. Muuse markii aad lahayd mudaharaad baan dhigayaa, rasaas buu kula dhacay, carruurtii buu laayay, madaxa laga mariyey. Markaasaa weliba la yidhi waddanku ciidan buu leeyahay, ninkii dhaqaaqa ka sameeya waa madaxa xabad laga dhufanaya. Wasiirkiisa arrimaha guduhu lahaa ciidanku waa isdifaacayaan, xaq bay leeyihin buu lahaa. War matiyoo kalaad samaan kari laada? War hambal baan hayo, islaan xaaba sidaan xaabadii intaan ka dhigay madaxa ka dhukaday iyo curyaan baa salaamay. War waxaas baa adduunyo waddan laguma maamulo, Cabdiraxmaano.
Waddan haddaad doonaysid in islaan dhunkatid iyo nin curyaana dhunkatid, xilkan iskaga deg, ummadda ha hoosaasine, annagana sheefdarraha noo keenine. Orodoo islaamahaagaa dhunko iyo curyaamintaada aanan ahayn. Daadar waddan baa laguu dhiibaya, waddankan cadaalad iyo kitaab baad ku dhaarataye. War waddankan dee sida loogu talagalay u dhaq, oo sida ragga hore u dhaqmi jireen u dhaq, oo wasiiradan bedel, oo kan madaxtooyada bedel, kan handikaabka, oo kan xogayahan aad ka dhigatay madaxa jeertaa leh, madaxiisaa yahay afka ballaarada jeer baad moodaa. Waa kuwanna waa kuwa nafla maaha, kuwa caqli kugu soo kordhinaya maaha. Kuwa anugu haddaan iyaga ahay, wallaahi waxaas in adiga kusoo gaaran anaa maamuli lahaa. Afartaa dumara bil lamay dhaafteen, wallaahi jeelashaan kuwada guri lahaa macal Muuse Biixi. Haddaan anugu wasiirka madaxtooyada ahay iyo xoghaynta haddana, wallaahi bilaahi magac ilaa baan ku dhaartay, jeelkan ku wada guri lahaa. Cabdiraxmaanow, xadhigaagu iminka wuxuu qabanayaa Garxajisuun. Waxaan arkayay Jaac Shabeel oo Laascaanood tago la xidhay. Waxaan arkayay shalayto Axmed Muuse Biixi oo bambad gacanta ku sita. Haddii sharcigu aad shaqaynayo ay nimankani ku hoosaasineen aan la wada socon, plan B baa ka jira, plan B. War haddaana Habar Awal socon, kuwan wasiirada ku ah iyo kuwan la taliyaasha ku ah iyo kuwan qaylinaya iyo kuwan guddigiisu haddeena wada socon, Axmed Muuse Biixiha la soo xidho, kuwii shalay dagaalka iclaamiyaha la soo xidho. Waa dastuur jabin inay ree yidhahdaan dagaal baanu qaadayna. Waa dastuur jabin inay dumar iyo carruur lasoo kiciyo. Waa reerkan maxay samayn iminka? Haddaad xidhi lahayd bilo bil bari hore waxna soo dhammaan lahayd. 12 bilood ayaa dumar iyo ciyaal isjiijiidanaysa. Arrinkan bari hore soo gabagaboobi lahaa haddaad xidhi lahayd. War wiig gudihiiba qaalidan waa iska qaylinaya, dabeetana sheekadan waa dhammaanaysaa. Adeerow, intaa wax ka badan xadhig baan dabcinayaa iyo dulqaad baa inaafe sinaafe. Meesha tan wasiiradana ka dhaqaaji, wasiirada naf la keenso, kala bedel, ammaankan u bedel Habar Jeclo, boliiskan u bedel cid kale, taliyayaashan galbeedka oo dhan bar horaan kuu sheegay ka wada bedel Habara washan. Waxaa la yidhi dameer isku halleyn bay hooyada dabada ugu nugto. Waxaa la wada qalina, waxay ogyihiin saldhigyada iyagaa wada haysta. Ka wada bedelo barigee, kuwa barina galbeedkeen ilaa Boorme wadagee, Garxajis iyo Habar Jeclo gee iyo Arabka. War waxaan kala bedel, war shafal samee. War waddankan adaa laguu dhiibaye, waxay doonayaan la qaynan in lagu fashiliyo oo lagu yidhaha wuu wadi kari waaye. War ama isdhiibo, waxay dee already ku fashiliye, already fashil baat, already mufashil baat, already way ku fashiliyeen. Ama isdhiib oo dee waa kuwan dhiidhiba cagaa kuu geliyeene, ama waddanka wax ka qabo. Wallaahi way wada socdaan kanaad aaminaysid iyo kan kale. Iminka Wajaale wixii isku qabsaday, wixii isdila waa iyaga dhexdooda. Iyagii baa qorno oo leeyihin mashaariicdan annagaa qaadanayna, qolan leeyihin qaadan mayso. Waa mashaariicdan laisku haystaa. Dowladdana saas leeg waxa is haystaa. Clip yar baan idin daaraya, suga hadda.
Madaxweynaha la socotay hore waxaanu ahay beesha madaxweynaha cusub ee talada dalka hayaan inteeda u badan. Siciid baa si fiican u sheegay inta amarkani maray ee amarka khaldan qaadatayna madaxweynihii hore la qolayay. Laba qabiiloo is hayaa meesha ma jiraan, ama wasiirka madaxtooyaha soo bixin kara. Cidduu marinayaa waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinaya wasiirka duulista, wuxuu marinayaa taliyaha biliiska. Saddexdaa channel bay maraysaa. Waa saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweyne horey la beeliyey. Haddii amar khaldan soo baxo, waxaa laga rabay inay iyagu saxaabeen. Inta madaxweynaha la socotay hore waxaanu ahay beesha madaxweynaha cusub ee talada dalka hayaan inteeda u badan. Siciid baa si fiican u sheegay.
Waa kaa muxuu yidhi clipkaana soo raadiye. Inta la socotay Muuse Biixi waxaanu hayn Habar Yoonis iyo ama Garxajis. Inta amarka bixinaysay Muuse is haysteenna waxay la qolo yihiin Muuse Biixi. Taas maxay idin caddaynaysaa? Horaan idinku sheego, waxaan plan B baa shaqeeye oo Muuse Biixi guddigan qaylinaysa, guddigan bahalkan wuxuu waa laisla wada socdaa. Kuwan la xitaa guddigooda waxay sheegayaan guddiga Habara walbaa nahayo, raaligelintii la bixiyey raalli kama nihin. War ma askari shalay halkaa fadhiya doonaysaan baalkeeyo? Cabdiraxmaanow, run baan kuu sheegaya, wallaahi mufaashil bay tahay. Muuse intuu doonaya Habara walna waa intaa. Waa lagu fashiliyey, waad isku dhiibtay. Horaan kuugu sheego, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaanow, nimanka aad xilka ku wada taxday wallaahi iyagaa ku fashilinaya. Iminka maanta haddaad Habar Jeclo xilka u dhiibi lahayd oo Arab u dhiibi lahayd oo Toljecle u dhiibi lahayd oo dadkaa kale u dhiibi lahayd, wallahi inan iswalwaaleen. Bal eeg, dadkii kula soo halgamo oo dhan baad xilkii ka qaadis, beelihii Gudurbuusigii iyo Habar Jecladii cidkii oo dhan. Nimanaa kula soo halgamay Kulmiye ahana waad ku wada taxday, haddana iyagii baa ku dhibaya. Bal abaal nimankan inayna abaal lahayn baan ku tusayaa. Cabdiraxmaanow, canaantana waa kugu badiyey, waalkii Nuur Daalacay waa ku canaananayaa. Adeerow, meeshii wada kari maayo, dhow iska dhiiba, iska wareeji. Aanan ahayn reshuffle samee, macal biliis, macal military, macal cid walba.
Waddankana right direction gee. Afartan dumara iyo reerkana sanadka dhan qaylinayana ummadda ka hor qabo, ka hor leexi. Anugu waa taladaan ku siinayo. Waar waydi salaamay. Clipkan isgaarsiiya. Clipkan clipka xigana waa Nuur Daalacay intii ka dhinayd heesuu xaday iyo Siilaanyuu been ka sheegay waxyaabaha iyo maaragtay Hadraawi oo uu been ka sheegayo ayaan idiin daari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.